Wuu diiday inuu yimaado isagoo wasiirka amniga ah. Waxay arrintii ku wareegtay shir guddoonka golaha. Markaa meel ka sarraysa oo maanta u yeedhi lahayd ma jirto. Waxaan in badan baan ka dignay xaaladda in dowladdu ay aad maaragtay arrin deegaanka u fiiriso, xaaladooda amniga ay taxadar badan ka samayso.
Daawadal geesteeda waxaa taagan xildhibaan Qaasim Aadan Suleymaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, deegaan ahaana laga soo doortay gobolka Sool. Mudane xildhibaan, marka horeysa waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Waxaa tahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool. Waxaa jira dad badan oo haldoor ahaa oo lagu dilay magaalada Laascaanood iyo qaar kaloo mas'uuliyiin ah. Amniga xarunta gobolka Laascaanood adiga siduu kula muuqdaa, mas'uuliyiinta iyo dadkii haldoorka ahaa ee lagu laynayo?
Waa run ahaan dee dalka marka laga hadlayo xaaladda amniga meesha ugu adag ee hadda ay ka jirtahay waa gobolka Sool. In badan baan ka dignay xaaladda in dowladdu ay aad maaragtay arrin deegaanka u fiiriso, xaaladooda amniga ay taxadar badan ka samayso. Waxaa muuqata in weli culaysyada amni ay ka jiraan deegaanka. Waxaan ku baaqaynaa mar kale aan xoojinaynaa, ha la xoojiyo xaaladda amniga ee gobolka, ha la xoojiyo.
Mudane xildhibaan, haddii hal su'aal haddana halka kaa weydiiyo, xukuumadda Somaliland marar badan waxay sheegtay inay sugayso amniga gobolka Sool. Waxaa jiray dad badan oo deegaankaas ku sugnaa oo laga raray. Amnigii weli waxba iskuma bedelin, dad badan oo haldoora intii ka dambeysay lagu dilay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanadii laga soo doortay gobolkaasi. Maxaad xukuumadda ugula xisaabtami weydeen amniga gobolka Sool ee dadkii haldoorka ha lagu laynayo?
Waad la socotiin, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee goluhu waxay u yeedheen in ka badan 3 jeer sida ay sheegeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Wasiirku wuxuu iman waayey isagoo mas'uul ka ah qaranka amnigiisii, waxa uu iman waayey golaha, wuxuu ka soo jawaabi waayey codsiyadii ay guddigu u direen. Taasoo aad arkayseen maaragtay in dee guddigu ay bannaanka u soo saareen oo ay yidhaahdeen goloweynaha iyo shir guddoonka aanu u soo gudbinaynaa. Marka runtii waa dhaliilo badan oo ku xeeran. Waxaad moodaa markaad dhinacyo badan fiirisid in gobolka run ahaan ay Somaliland aada uga gaabinayso. Marka aad fiirisidna ay dhaliilo badan ku xeeran yihiin oo ka mid tahay tii haddeerto diiwaangelintu ay ka socotay, oo iyada oo degmooyin gobolladii kaleeto oo dhan iyo sharciyan iyo dastuuriyanba meel walba ay ku taallo in 1000 qof ay isugu soo baxaan oo haysta kaadhkii dhalashada Somaliland, in haddana si waa aan baalmarsan sharciyada dalka iyo xeerarka la yidhaahdo gobolka Sool waxaa ka soo baxaya 400. Taasi waxay tusaale u tahay hoosu dhaca ay maamulka maanta ka jira Somaliland ay ku hayaan gobolka, dhaliilaha ku xeeran ee ay leeyihiin uma qalanto lamana midaha degmooyinka kale ee dalka. Waxaan u aragnaa inay taa tahay waa xeer jebin lagula kacay taa lafahanteedu ee ururadii soo baxayay. Waxaana qabaa maanta ururadu inay xaq u leeyihiin inay aadaan maxkamad oo kii la yidhaahda waad dhacdayba uu diido inuu dhaco, sababtoo ah dastuurkii qodob ka mida baa la jebiyey. Waxaan ku baaqaynaa inaan ururna yeelin waxyaalaha meeshaa ka dhacay inuu ku hadho oo la yidhaahdo gobol hebel baad ku hadhay iyo gobol hebel baad ku hadhay, isagoo 400 Laascaanood la yidhi baad ku soo saaraysaa, la yidhaahdo ama Boorame ama Saylac ama Berbera ama Hargeysa ama Ceerigaabaad 1000 qof ka weyday in lagu reebaahi waa sharci darre kaley noqonaysaa haddiiba ay taa jebiyeen. Madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka, shalayna lahaa waxaan ilaalinaynaa dastuurka, dee haddii uu isagu ugu tilmaamay oo yidhi sidaa sameeyana, waxay noqonaysaa wax uu dhaqan geliyo oo uusan hoos u eegin. Haddii kalena waxay noqon doontaa arrin uu ka daba tago oo uu tallaabo ka qaado, sharciyaddana ku soo celiyo.
Mudane xildhibaan, marka laga yimaado in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland lagu eedeeyey inuu imi waayey guddida arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada, arrinkan aad rabteen inaad kala hadashaan amniga gobolka Sool, meel kale aad u martaan oo xukuumaddii miyaad weydaan idinku, maadaama tihiin dadkii matalaya deegaankaasi laga soo doortay?
Annagu wakiilaanu nahay, dadkaanu wakiil ka nahay, waajibaad qaran baana wuxuuna farayaa ee golaha sistamka lagula macaamili karo wasiirada. Wasiirada dee anigoo qaasina waanu tegi karaa oo xafiiskiisa waanu ugu tegi karaa, laakiin muhiimadda isla xisaabtanku wasiirku waa inuu golaha yimaado, waxyaalaha cabashada ahee jirta iyo waxyaalaha la leeyahay wuu ka gaabiyey Ee lagula xisaabtamo golaha. Wuu diiday inuu yimaado isagoo wasiirka amniga ah. Waxay arrintii ku wareegtay shirguddoonka golaha. Markaa meel ka sarraysa oo maanta u yeedhi lahayd ma jirto. Waxaan filaynaa shirguddoonku inuu qoraal u qorayo oo uu marsiinayo sistamka xeerarkeenu qorayaan, loogana yeedhi doono golaha, markaasaanu kula xisaabtami doona. Ay ka mid tahay xaaladiisa amniga, ee ay ka mid tahay hoosu dhiciisa lagu sameeyey ee loo quuri waayey in iyadoo intaasoo bulsho ahi ay ku nooshahay la yidhaahdo ma soo saari karaan 14,000 oo qof Laascaanood kuma noola oo ma soo saari karaan. Ay ka mid tahay dhaqaalaha lasoo bandhigay ee ah miisaaniyaddii sanadka ee shalayna loo qaybiyey oo uu run ahaan gobolka muuqata inuu ka hooseeyo degmooyinka la wada midka ah, uu ka wada hooseeyo ama goboladan la midka aada uga hooseeyo, taasina ay tusaale u tahay hoosu dhaca ay Somaliland ku hayso gobolkaas oo u baahan runtii taxadar dheeraada.
Ciidamada qaranka Somaliland maalinimadii shalay waxay gaadheen deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Arrinkaas adisu kula muuqdo?
Xadka in la gaadho, meel walba oo la gaadho, waa waajibaadka dastuuriga ah. In xadkeenna la sugo waanu hambalyeynanaa, meel walba ay tagaana waan soo dhoweynaynaa. Inaynu sugno xuduudaheenna iyo xadkeennana waa waajib dastuuriyah oo ina saaran shacab iyo ciidan iyo dowlad iyo xukuumad iyo golayaalba.
Maalinimadii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya shirka amniga wadatashiga qaran ay yeesheen qodobay ka soo saareen warmurtiyeeda. Waxaa ku jira in xukuumadda Somaliland ay ku baaqeen inay ilaashadaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo sidoo kale talo nabadgelyada. Arrinkaas adiisu kula muuqda?
Soomaaliya iyadii baa maanta iska qasan. Marka waxaan odhan lahaa iyadu dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda ha ilaashato. Qodobkaan xaggaa ka odhanayahay waa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay qaraxyadii oo Soomaalida ahaa, ehel iyo asxaab iyo qaraababa lahaa, inaan u tacsiyeeyo, inta dhaawacaana in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan kale oo aan ugu baaqayaa dadka in dadkaa dhaawaca wixii la tari kara la taro. Intaas aan iyaga ka odhanaya.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.